Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta wada naga xirta. Halkani waa barta YouTube-ka Facebook aan kulena maalma nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay heshiiska Puntland iyo Etoobiya ay galeen. Haddaa maqli jirteen Etoobiya iyo Soomaaliya heshiis galay, hadda Puntland iyo Etoobiya heshiis galay, iyadoo lagu xumeynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar xayiraad dhanka safarka ah kusoo rogay Saciid Cabdullaahi Deni. Sidee ku dhacday iyadana kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa hantidii ninka la yihahdo Maxamed Jabuutaawi oo kasoo jeeda SC oo ay Somaliland si toos ula wareegtay. Waxyaabahaas iyo wixii ugu dambeeyay Etoobiya dagaalada ka socdo oo saaxiibkana Shida uu noo haya ayaan halkan idinkuu soo gudbin doonaa. Barnaamijka meel fog gaarsiiya. Shida, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa wararka Soomaalida ay aadka u danaynayaan ayaan ku hormaraynaa. Wararka Etoobiya haddaan kow dadka ku bilaabi jirnay, hadda waan ka bedelayna. Waxaan ku bilaabaynaa xaaladda kacsan. Etoobiya iyo Puntland heshiis ayay galeen. Heshiis waxaa lagu leeyahay amni, iskaashi iyo ganacsi. Maxay kula tahay marka heshiiskan amniga muxuu kaga duwan yahay kii, maxaa la yihahda, ay la galeen nimanka la yihahdo Somaliland iyo kan muxuu kala duwan yahay? Weliba waxaa leeyahay dekeda Garacda lagu wareejinaya ee Etoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Arrintani waa arrin mar kale maaragtay ummadda Soomaaliyeed fajac iyo ama kaag ku noqonaysa waaye tallaabada uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, oon ogsoonayn inuu dhowaan ku dhawaaqay markii dastuurkii afartii cutub ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ansixiyeen inuu dowladda federaalka Soomaaliya uu gebi ahaanba maaragtay uu xidhiirka u jaray, uuna u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan. Tallaabo ka mid ah oo ah midii ugu xumayd ee siyaasi Soomaaliyeed uu ku dhaqaaqo iyo taariikh xumo weyn ayaa halkaasi kasoo yeedhay. Hadalka kasoo yeedhay maamulka Puntland waa hadal maaragtay gebi ahaanba dalka Soomaaliya mar kale weji gelinaya, xaaladda dalkana u yeelaya maaragtay weji kaleete, ayadoon ogsoonayn inay xaaladda Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii ka dhacay 1dii January ee dekeda Saylac lagu saxiixay ee inay fadhiisin military Etoobiya ay ka samaysato gudaha Somaliland ama dekeda maaragtay Saylac mid badan iyo mid berriba ay ka samaysato, oon ognahay weli xaaladeeda inay taagan tahay, dhanna aanu dhicin, xoogaguna ay maaragtay hub urursi aada u ballaaran wadaan, Itoobiyana ay diyaargarowga ugu ballaaneed wado, ayaa haddana waxaa soo yeedhay dhiila tii kale mid ka daran oo ay maamulka Puntland ku dhawaaqeen. Ninka Siciid Cabdulaahi Deni oon ogsoonayn maalmihii ugu dambeysaba inuu aada u xanaaqsanaa, lana rajaynayey maaragtay inuu xanaaqiisu ku ekaan doono oo keliya inuu maamulka Puntland una xidhiir dowladda la yeelan, laakiin maamul ahaan sidiisii shaqada usii wadan doono. Laakiin qorshaha uu maanta ku dhawaaqay cidina kama filayn, waa mid la yaab iyo amaa kaagada wadata. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay inuu dowladda Etoobiya heshiis amni la galay oo dhanka amniga iyo dhanka ganacsiga dekadna uu siinayo ayuu maanta ku dhawaaqay, asagoo sheegay inay Soomaaliya ka go-een dowlad madax bannaan iyo adduunkana xidhiir la samaysanayaan. Warkaasoo war ee dadka Soomaaliyeed si weyn uga nixiya, marnana aan laga filaynin inuu maaragtay Siciid tallaabadaasi qaadi doono. Siciid wuxuu qaaday tallaabadii uu qaaday ninka la dhaho Muuse Biixi Cabdi, oo mar kale aad hadalhaynteeda ay aada u taagan tahay. Tallaabadaasi hadday sidaas u dhacday, Siciid Cabdullahi Deni tallaabadaas qaaday, waxaa la rabaa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo adeegsanaysa sarreynta sharciga, inay inta kalaankeeda ay awoodeeda qaado. Horta maalinkii dastuurkan la ansixinayay dadku siyaabo kala duwan bay u hadleen, hataa inagu halkan baan ka falanqeynay. Laba mid bay noqon baan nidhi: inuu dalka Soomaaliyeed burburo oo dib loo laabto, iyo inay dowladda Soomaaliya ay la timaado siyaasad dastuurkana uu kusii shaqaynayo, dadkana layskugu keenayo, kuwa xanaaqsan ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo maarata Muuse Biixi Cabdi oo kaleetana intii loo dhimriyo qudhigooda waxay ku qancaan lala iman doono. Dowladda Soomaaliya sidii dastuurkii ku ansixisay waxaad moodaa inay ka aamustay xoogagan maaragtay garab orodka weyn dowladda ku wada, waa sida maamulka Puntland. Marka tallaabadan ay qaadeen dowladda la raba waxay kaga jawaabi lahayd. Waxaa dowladda Soomaaliya ay isu diyaarinaysay si loo haysay la difaaci lahayd in maanta la dhaho Garowe Etoobiya laga difaaci oo lagaga dhawaaqay heshiis amni oo laba dowladood. Laakiin an midda aan la yaabana waxa wey dowladda Etoobiya caqli xumideeda, sida aynu u xushmaynayn madax banaanida Soomaaliya, sida aynu u xushmaynayn ummadda Soomaaliyeed, sida ay u doonayso inay dadka Soomaaliyeed bahdisho ama ay u qabsato oo caloosho shaqaystayaasha sida Deni oo kaleeta inay ku awrkacsato. Dowladda Etoobiya horta fariin baan u dirayaa, Saciid Cabdullahi Denina fariin baan u dirayaa, dowladda Soomaaliya fariin baan u dirayaa. Dowladda Soomaaliya aan ku horreynaya, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya ayadaa dalka xukunta, ayadaa mas-uul ka aha. Xildhibaanadii Puntland oo heer federaal ayaa Muqdisho jooga. Dalkan ayadaa u dhaaratay, ayadaa tiri xuduudaha Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni anaa ilaalin. Hadduu Deni tallaabadaas qaada, meeshay doona kaga dhacdo. Dowladda Soomaaliya iyadoo saaxiibadeed kaashanaysa waa in Deni gacanta lagu soo dhigo. Deni waa in gacanta lagu soo dhigo. Ilaahay uu 1 milyan oo qof Garowan bay ku dhimata caawa. Dowladda Soomaaliya Layn maaha, wad adduunka dhan xeerkaas ka jira.
Dadka Soomaalida leynaysaa.
Nin jebinta sharciga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed Cid kasta oo u dhimanaysa sarreynta sharciga ayaa ka weyn wadajirka midnimada ummadeeda ummadeed baa ka weyn.
Dad baa u arka hadda inuu Dani inuu saxsan yahay dadaa u arka dadkaas.
Khalad waa waxaas. Nin Soomaaliya oo caaqil ah cid maanta u arki karta Deni baa heshiis amni Etoobiya la saxiixday. War ma dowlad madax banaan ba Deni? Waxaan ogsoonay inuu maamul goboleed ahaa, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Laakiin haddii dowladdii federaalka ay dastuurka ansixisay, dastuurkaas ay shaqaysa, ma dastuurka dowladda federaalka ayaa u xilsaaran dalka hagidiisa, dowladda federaalka ayaa u xilsaaran. Inkastoo wax wada ogolaha jiray, haddii maalin walba qola ay tallaabadaasi qaado, waxaana wuxuu noqonayaa wax musalsal noqonaya welig joogtaa, dalkuna uun tallaaba ka rogeyn. Dowladdu waa inay xiniyaheeda fusho, waa ciidankeeda militariga waa inay ka howlgelisa Garowe intay doon ha qaadato.
Aad iyo aad. Hadda dana kale ay leedahay la yiri keliya Puntland maaha, waxay kala rabtaa heshiis inay la gasho Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo markaasi iyo ninka la yihahdo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe oo asagana Jubbaland ah, intaba in heshiis la gashay rabtaa maadaama xuduud ay leeyihiin afartaas maamul goboleed. Sida heshiis ula geli leed ayay ku fikiraysaa. Bal maxay tahay qorshahaas, muxuu noqon karaa?
Maya, Etoobiya qorsheedu iska cadyahay. Etoobiya waxaa waaye dalkan inay burburiso oo dalkan uu noqdo dal kala googo'ay, sida maaragtay Khaliijka Carabta loo kala tegey, Imaaraat, Qatar, Kuwait, Sacuudiga, dhammaan loo kala gogo'ay ee dalalka yararka ay u yihiin yay rabtaa inay dalka Soomaaliya uu noqdo. Waxay rabaan inay Somaliland dowlad yar noqoto oo iyagu ay noqdaan maaragtay Maraykan noqdaan, oo Maraykan oo ciidamadiisu meel kasta adduunka ka degan yahay inay ka noqdaan bay rabaan, ay Somaliland ayagu ay haystaan oo saldhigyo military ku yeeshaan, Puntland ay saldhigyo military ku yeeshaan, Galmudug ay ku yeeshaan, maaragtay Jubbaland, Koonfur Galbeed, meel kasta ay ku yeeshaan. Dalkii Soomaaliya uu meeshaas ku burburo oo lagu kala taga ayay rabaan. Waana waxay nimankan Etoobiyaanku 100-ka sano iyo 1000-ka sano ay raadinayeen inay helaan dalkan Soomaaliyeed oo burburay.
Aad iyo aad.
Hadda ayayna tallaabooyinka qaybo ka mid ah qaadeen. Oo waxaan ogsoonahay inay Somaliland heshiis kula jiraan, oo waa laba saldhig oo military, mid berri iyo mid bad. Waa wax loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay maanta istaagto. Axyaa wadani ayaa loo baahan yahay, looma baahna siyaasiga Soomaaliga in wax laga sugo. Dhalinyarada reer Puntland waxaan leeyahay, ninkaasi tallaabada u qaaday waa taariikh aada u xun waay, waa taariikh sumcadiisa halaynaysa. Ninkaasi ogo waxaan ogeyn inuu musharax dowladda federaalka Soomaaliya ah, inuu ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka inuu hogaamiye rabay. Maantana tallaabadaas wuu ku dhaaqay. Horta Deni sumcad xuma usoo watay way uga dhammaatay siyaasadooda ummadda Soomaaliyeed, oo way uga dhamaatay inuu dalkan Soomaaliyeed uu hogaamiyo. Horta way uga dhamaatay. Heshiiska uu galayna anu waxaan leeyahay waxba ka fili maayo. Insha Allah waxaa soo bixi doona wadaniyiin dalkooda u istaaga, dalkooda difaaca, dowladda Soomaaliyeedna garab taagan. Laakiin anu cidda aan sugaya waxaa waaye dowladda Soomaaliya waa inay jawaab ka bixiso. Dowladda Soomaaliya waxay aragtaa dowladda Etoobiya oo daandaansi cad iska wado, faragelin cad ah. War waxaan ogeyn Somaliland cudurdaar bay haysteen oo waxay lahayn Somaliland 30 sano ay naga maqan tahay. Taa anagoo diidan oon raalli ka ahayn oo difaacna diyaar u hayn ayayba halkaas taagneed. Maamulkii Puntland ee maamulka yar ahaa ee maaragtay dowladda federaalka ka tirsanaa ayaa maanta intay usoo huleeleen oo Garowa tageen ayay ka saxiixeen heshiis military. Waa wax lala yaabo waay. Anuu Xasan Sheekh Maxamed dulqaadkiisa iyo adkaysigiisaan yaabanay.
Aad iyo aad.
Xasan anu waxaan dhihi lahaa, Xasanow ciidamada fasax, ciidamada fasax baan leeyahay, xuduudaha tagaan.
Aad iyo aad. Muuse ciidamada fasaxa maqli jirin, hadda Xasan oo fasax bay mare.
Maya, Xasanow ciidamada fasax, ciidamada xuduudaha tagaan. Dowlad goboleed kasta oo dalka Soomaaliya waxaa la dhisayay 30-ka sano ee Muqdisho wada dhooban ee mushaar loo laayahay ha shaqaystaan, ha loo amar shaqadooda, ha la soo qabto badhasayaabadan calooshu shaqaystayaasha ee maalin kasta Etoobiya heshiiska la gelay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sida waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa leeyahay wuxuu safarada ka xayirayaa Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuuna xiriir toosa la sameeyey Imaaraadka Carabta. Wuxuu u sheegay haddii lacala Imaaraadku uu la macaamilo sidii dowlad madax bannaan ula macaamilo in sida maamul goboleedyada Puntland oo kaleeto inuu xiriirka u jari doono. Arrintaasi marka maxay kula tahay in Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya xiriirka ay isku jiraan sabab la xiriirta maamul goboleedyada?
Arrintaasi horta waan soo dhaweynayaa inuu madaxweynuhu tallaabo uu ka qaado cid kasta oo maaragtay xiriir la samaysa dowlado kaleete. Maamulka Puntland howlahooda way bilaabeen, waana wixii laga dharsugayay bay ahayd. Laakiin anigu xataa iila dareen aan caawa la xamaasaysanahay ama maanta madaxayda wareerisay ayaa waxay tahay middan tallaabadan aha in maaragtay Etoobiya heshiis in la galaan. Anu kama sugeynin nimankan reer Garowe ama maaragtay reer Bari, waxaan islaa waa muwaadiniin kursi jacayl iyo hunguri unba hayee, kolla isma lahayn Etoobiyaani Etoobiya ayay wax oola carari doonaan. Nimankan reer Waqooyi waan ku tuhunsanaa inay Soomaali nacayb ku jiro oo dee nimankaasi wax taariikho badan oo hore soo jireenaa jira, laakiin marna isma lahayn Garowe ayay dhiiladani kasoo yeeri doontaa. Laakiin hadduu Xasan Sheekh Maxamed tallaabo qaaday, Imaaraadka hadday heshiis la galaan maamulka Puntland ama ay Deni soo dhaweeyaan inay waddada Etoobiya qaadayaan, taasina waa arrin fiican. Madaxweynuhu waa inuu dhexda xidho, madaxweynuhu waa inuu ogaado inuu dalkan isagu madaxweyne ka yahay, madaxweynuhu waa inuu ogaado sharcigiisu inuu shaqaynayo, adduunku uu aqoonsan yahay. Walaa Imaaraad baa sheeg waa inuu hawada Soomaaliya badhasaab dowlad gobol. Hadda dastuurkii la ansixiyey wuxuu qorayay in loogu yeeri doono guddoomiyaasha gobollada oo horjoogayaal loogu yeerayo oo loogu yeerayo madaxweyne. Dastuurkan waa la ansixiyey. Waa inay dowladda Soomaaliya hawada ka mamnuucdo Inuu madaxweyne dowlad goboleed uu dalka ka baxo waa inuu mamnuuc noqdo. Dowladdu waa inay sharciga sarreynta ay qaadato waayo. Madaxweyne, waxaan sidan hadduu kusii socdo waxyaaba ka badan baa soo bixi doona. Waxaad arki doontaa Etoobiya oo ku dhawaaqi doonta dalkii Soomaaliya ku kala tegey, Somaliland oo la aqoonsaday arki doontaa, Puntland oo la aqoonsaday, Jubbaland oo la aqoonsaday. Sida aan kuu sheegay, Khaliijka ayaa Soomaaliya loo wadaa. Barnaamijkan waa laga sameeyey, Carab iyo cajab way ka sameeyey, waa laga sameeyey waxan Carab iyo adduunka o dhan wuu ka sameeyey barnaamij in Soomaaliya la burburiyo. Waqtigii hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee taranka la dooranayay, Xasan Sheekh Maxamed markii uu madaxweynaha ahaa ee nimanka Tigreega dalka ay maamulayeen, ninka Gabraha uu xafiiska joogay, ayaa waxaan ka dhageystay nin Carab ah oo la yidhi waxaa waaye wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, asagoo dhahaya Soomaaliya way burburtay, way kala tagtay, dibna iskugu soo noqon mayso, waan aqoonsanaynaa, dowlado yaryar bayna noqon doontaa. Ninkaas wasiirka arrimaha dibadda dowladda Xasan waqtigaas bayna gacanaan Farmaajo markii la doortay dalka Soomaaliya rajaa dalka soo gashay, adduunkuna dib waxaa naftii hore waxaa la yidhi nin wadani ah. Soomaalidu aad u xamaasaysa maalin la doortay Farmaajo, waan ogeyn xamaasad badan baa dadka qaaday oo laleeyahay dowladnimaa soo noqotay, ayadoo xataa waagii hawada Soomaaliya la soo celin lahaa Seychelles iyo Etoobiya dalal badan baa lagu wareejinayaa iyo dowladda Soomaaliya. Xasan waxaa la rabay hadda, Xasano, waxaad u timid dal midaysan, doorashaa la qabtay, lagugu soo doortay. War haddaada doorasho qof iyo cod qaban karin, dadkan aad isu keeni karin, dastuurka xunka allaal meeshiis ku celi. Dadka inay wada joogaan baa ka muhiimsan in la wada joogo.
Dadka ma wada jooga haddii dastuurka la dhamaystira, haddaan
Dowladdu markay dastuur iyo wax ansixinayso waa inay hirgelin karto, awooddeeda ay isticmaali karto. Rag baa kaa hor iman, qori kaala hor iman, sida maanta Puntland ay tallaabada ku dhaaqo kaleete. Dee waa inaad
Puntland dowladda heshiis lama ahayn marka horeba. Dowladda Farmaajo oo 5 sano jirtay heshiis lamay ahayn, tii Xasan Sheekh heshiis lamay ahayn, tii kasii horeysa Shariif heshiis lamay ahayn. Puntland ayada soo ma budo gooni u tuman ma?
Maya, Puntland heshiis lama ahayn iyo way kala tahay. Puntland dhaqaaladan way qaanis, maamul inay tahayna way qirsanayd. Dowladdii Farmaajona ayadoo xidhiir sidan hadda maanta halkii maraysa mayna marayn. Waxaan ogeyn in heshiiska Dhuusamareeb Deni joogay, heshiiska shir kasta uu kasoo qaybgeli jiray Deni.
Marnaba xiriir ma yeelan. Sito hadda Farmaajo Xamar waxaan u tagnaa, Farmaajo meesha dhaafay soo dhahay.
Maya, dee taas waa siyaasad labadooda ka dhexaysa waaye. Laakiin dowlad goboleed uu ka tirsanaa shirarkan wuu iman jiray.
Weli ma aragtay dee maamul goboleed
Laakiin maanta wuxuu ka dhaqaaqay, weli ma soo maray dalka Soomaaliya.
Maamul goboleed is ogol ma arag dastuurka li darteed lama sameeyo.
War fiiri, Dalkan meel buu kasoo tegey, dalkan meel buu kasoo bilaabay, maalba meel bay maraysaa. Dalka Soomaaliya maalin kasta masiiru taagnaan sarreynta sharciga waxaa dhaha jira haddii nin barsaaba uu sharci darro ku dhaaqo, Deni sharci darro ku dhaaqay, sharciga ayaa qabanaya. Waa in hay'adaha amniga dowladda federaalku 1 milyan oo qof ha dhimato.
Qabiilaysan hadee waxba lagama qaban karo.
Wax waa laga qaban karaa.
Haddii hadda Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay ku duusho, waxaa leeyahay qabiila loo socdaa.
Ma jirta qabiil maaha. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duulaya oo tallaabadana qaadaya oo ammaanka sarreynta sharciga xuduudaha Puntland bay tegayaan, meel kasta oo Etoobiya xuduud kale ay soo xirayaan. Dowladdu ayadaa Xamar dhaafila, dalkana waa la burburinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay wada tashi qaran oo national dialogue dib laiskugu laabto, laba mid lasoo galo. War Soomaaliya ma wada noolaana mise waan kala tagnaa? Qabiilkan maalin walba qolo loo sacbatumayo laleeyahay reebel baa nagu dowladaysan, wax shaqaynaya maaha. Itoobiyana aakhir la wada hoos tegi doonaa, wadadeedana waa la hayaa.
Waa mahadsantahay Shide. Waxaan u galeen dhanka iyo Somaliland. Hantidii Maxamed Jabuutaawi uu ku lahaa gudaha Somaliland ayaa la qaatay. Afar guri iyo laba gaadiid oo dhex taalay ee magaalada Hargeysa lagula wareegay. Weliba waxaa la sheegaya hanti kale in lagala wareegi doono dhanka iyo Burco. Maxay kula tahay in hantidii Maxamed Jabuutaawi Somaliland ay la wareegeyso, weliba Muuse Bixi oo amarkeeda bixiyey?
Arrintaasi dee waxay ka mid tahay uun waa cadaadis. Cadaadis qayb ka mid ah waa waxyaabaha ay ka rabaan SSC inay kusoo xerogeliyaan ayaa kamid tahay. Maxamed Jabuutaawi waxaan ogsoonahay inuu kamid ahaa raggii maaragtay halgamayaasha Laascaanood abaabulka badan ee dhaqaalaha badan ku bixiyey. Haddii maanta maamulka Somaliland ay dhahaan dhaqaalihiisa la wareegayna, dee ayaguna waxay isaaqe ka dhaqaalihiisa la wareegaan.
Haddee Laascaanood hantile oo Maxamed Jabuutaawi kale Laascaanood ma joogo.
Ha la wareegaan. Ma joogo, laakiin ganacsato badan oo isaaqa la arki karaa oo hanti badan.
Ganacsato meel iska maraysa ma isaga dhegay?
Waa lagu dhegi, sababtoo tahay meesha ninka xagashiga weli waa lagu waa la yidhi.
Muuse waxaas danka mala.
Muuse Biixe Jabuutaawi wuxuu ahaa nin muwaadin ah, Somalilander ah, hantidiisu meesha geliyey. Hanti uu Muuse ka qaaday, hanti uu isaaq ka dhacay ma ahayn. Haddii dhulba hantilo loo beegsanayo, asna wuu beegsan, ma shaqaynaysa waxaas. Muuse waa in dhabta loo sheego.
Hadda waxaa leeyahay hanti kale ku lahaa magaalada Burco, weliba shirkadiisa qaadka ay leedahay ayuu la wareegi rabaa Muuse Biixi. Tii Hargeysana uu la wareegay. Waxaa hortaagan dad ay isku beel yihiin Maxamed Jabuutaawi oo ka tirsan beesha Dhulbaante kana tirsan maamulka Somaliland. Weliba waxay ugu hanjabeen inay ka bixi doonaan maamulka haddii hantida taalo Burco loo wareegsado, weliba Muuse Biixi oo qaato. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Sidoo hal mar waxaa noo dul martaa dhanka iyo Etoobiya wixii warar ugu dambeeyey.
Etoobiya horta weli dagaalo culus baa ka socda gobolka Axmaarada oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Faano ee dib u xoreynta deegaanka Axmaarada. Dagaalkaasi waxuu ka socdaa gobol Gojam iyo Wollo iyo maaragtay Walqaytar iyo deegaano badan buu ka socdaa. Dagaalku laba weji buu leeyahay. Waa mid militariga Etoobiya iyo Faano udhexeeya, waa dagaalkii asagu soo jiray ee waayadii dambe ay ku hardamayeen halkaasi. Laakiin xoogagii Tigrayga Ayaa weli waxay warbaahinta u sheegayaan inuu dagaal khadhaadh socdo, ayaguna ay dagaalka hogaaminayaan, dhul aad u ballaaran oo deegaanka Axmaarada ama dhulkii lagu muransanaan inay gacanta ku dhigaan, ayadoo dowladda Etoobiya ay xooga Tigrayga ay si gaar u naasnuujinayso kuna dhiirigelinayso inay qolyaha Axmaarada goboladaas ka qabsadaan iskuna ballaadhiyaan deegaanadaas. Tigrayga iyo dowladduna kursi gaaban bay iskugu fadhiyaan. Xooga TPLF waxay leeyihin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya annaga maalin aan maalin baan ka argoosan doonaa, welina ma aaminsanin. Meesha isagu uu diidan yahay inay labadan qole ay heshiiyaan. Isagu wuxuu ku kala dhex jira hadda Tigrayga dhaqaalaha badan iyo hubkan badan uu siinayo inay Axmaarada kaga adkaadaan buu rabaa. Hadduu ka aamuso Tigrayna uu xidhiidhka u jiro Axmaarada xidhiidhka u jiro, labadan qole way heshiinayaan. Abasiniyiin baa lasku dhahaa, ayaga iskaga dhow Itoobiyaanka kale way isfahmaan, aad bay isu fahmaan. Diblomaasiyiintoodii saaxiib iyo aqoonyaankoodu waa saaxiibo. Hadduu maanta Abiy mid ka mid hadduu labada xidhiidhka wuxuu u jaro, ayagoo is soo bahaystay soo raacayaan, asna hal maalin bay kaaraha dulmarinayaan. Marka wuxuu doonayaa inuu labadooda isku mashquuliyo. Qolyaha Tigrayga wuxuu leeyahay dowlad cusub baan dhisayaa oo qolo walba iska dhex aragto. Iyo hadda waa kii xisbiyada mucaaradka iskugu yeedhay, sida kii deegaanka Soomaalida OLLF iyo kuwii OLA iyo maaragtay OFC o iyo Sidama iyo maaragtay Oromo Liberation Front. Xisbiyo badan oo yaraan sideed xisbi gaadhaya ayuu Addis Ababa ugu yeedhan ugeen shirkooda inuu hadda soo gabagaboobay oo maalin hore lasoo gabagabeeyey. Dhammaantood wuxuu ku yidhi dowlad baan dhisayaa, inaad kasoo wada dhex muuqataan baan rabaa. Tigray wuxuu ku yidhi dowladdaan dhisayo inaad si weyn uga soo dhex muuqataan ayaa rabaa. Laakiin qolyaha Axmaarada albaabku ayuu kasoo xidhay, qolyaha Axmaarada albaabka ayuu kasoo xidhay. Dadku ka leeyahay maxay tahay? Wuxuu rabaa Tigray iyo Axmaarada inuu dhex dhigo cuqdad weyn, inuu dhex dhigo ayuu rabaa oo baashooda sii fogaato. Marka Tigraygu dhaqaale siinaya, hub siinaya, wuxuu yihi Axmaarada gumaada. Laakiin hadduu Tigray wax siin waayo, waxay dhici inay labadooda isbahaystaan. Marka labadooda ayuu kala celinaya, kala mashquulinaya. Si kastoo ay ahaataba colaadda Etoobiya ka socota iyo dagaalada khadhaadh ee ka socda waa mid kuwa caddaynaysa inuu rajiimka Abiy Axmed uu gabagaba yahay, waqtigiisiina uu dhammaaday. Xaaladdu siday tahay waxay kuwa caddaynaysaa waqtigii Tigray ee dalka Etoobiya ay Addis Ababa ka baxayeen. Sidan oo kale meel kasta dagaal baa ka socday oo dalka Etoobiya Addis Ababa xataa qudhigeeda markaa way ka bilaabato. Waxaa ka bilowday dibadbaxyadii Oromada ayaa soo gaadhay oo tay Naasireed kasoo guureen bay Addis Ababa usoo rareen iyo Axmaarada oo isla socda. Marka hadda dagaaladani waa kuwo caddaynaya inuu Abiy xaalkiisu gabagaba yahay. Qolyahan Tigray iyo Axmaarada ayaana foodis dari doona, ayagana Addis Ababa u jahaysan doona, qoladii adkaataan Addis Ababa qabsan doona. Waxayna u badan tahay qolyahan Tigrayga inay mar kale karkaarada soo jibsadaan.
Sida waa mahadsan tahay waqtigana ay awgeed barnaamijkan inaan inta kusoo gabagabeynaan rajeynaynaa insha Allah. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya, like-tana saaratan kulanteen dambe xiise leh. Sidaas iyo nabadgelyo.